Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey safar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu ku gaarayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qabanqaabada iyo sidoo kale soo dhoweynta wafdi uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxaa laga dareemayaa saakay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana waxay ku sugan yihiin degmadaasi, waxaanay u diyaarsan yihiin sidii loo soo dhoweyn lahaa wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dadka halkaas ku sugan waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow, wasiirro iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaana waxay ku sugan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay mas-uuliyiintani u diyaarsan yihiin sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta uu soo gaarayo oo maanta uu gaarayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Qabanqaabada iyo sidoo kale soo dhoweynta ayaana sidoo kale waxaa laga dareemayaa degmadaasi, waxaana wadooyinka waaweyn ee degmada Maxaas lagu arkayaa ciidamo fara badan, kuwaas oo sugaya amniga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Shacabka degmadaasi ayaa iyana waxay maanta u diyaarsan yihiin sidii u soo dhoweyn lahaayeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu halkaas uu tago kadib, waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirro ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu kala hadli doonaa sidii markaasi loo sii labalaabi lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaasi waxa uu kala soconaya howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaana sidoo kale markan waxa uu u soo jihaystay in uu la socdo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan iyo kuwa ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelleba uu kala hadlayaa sidii markaasi loo sii laba jibaari lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu maanta uu ku tagayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana sidoo kale waxa uu noqonayaa kiisii labaad, waxaana sidoo kale jiray safarkani ka horreeyay oo madaxweynaha uu kal hore uu ku tagay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilligaas oo ay socdeen howlgallo iyo sidoo kale dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha safarka madaxweynahan Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.